Ugu horreyn, Nuur Dhimbiil, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Waxaad ka mid tahay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Maraykanka. Bal ka waran hadda xaaladda siyaasadeed ee muddooyinkii ugu dambeysay ka jirtay gudaha Somaliland, sideed u aragtaan?
Horta waa arrin aada iyo aada annaga markaanu indhihii ayaa xaggiina ku soo maqan, dhagahayagu waxay qabtaani waa inta badan dhawaqa xaggiina ka soo yeedha ka Somaliland ahaan. Wixii faraxlana wuuna farax gelinayaa, wixii xumaantana waana xumaan gelinaysaa arrinta marka xumaani timaado. Balse aan taabto halka sartu ka qurmayso. Halka sarta ku qurmayso waa cadho. Cadho haddii ay timaado waxay dhalisaa cadhadu afxumo. Afxumadu waxa ay didisaa nabadda, oo xaggay kuu didinaysaa? Colaad. Waana ta maanta ummadda oo dhan ee argagaxa ku riday, rag iyo dumar reer Somaliland. Horta aragtidaanu aragnaa waa kaa weeyaan, Maxamed Deeqow.
Nuurow, bal hadda waxaad isbarbardhig ku samaysaa qaabka ay mudaharaadka u dhigaan shacabka Soomaalidu, gaar ahaan shacabka Somaliland iyo ee shucuubta ku nool dalka Maraykanka marka ay rabaan inay mudaharaad dhigaan. Bal hadda isbarbardhig ku samee labada mudaharaad.
Maxamed Deeqow, mudaharaad kelmadda la yidhaahdo waa shay insaanka qalbigiisa uu ku soo rido, kaasoo ka dhasha waxyaalo ay ibni aadamku ka cabanayaan ama cadho wax qulubtooda geliyey oo ay arkaan. Tusaale haddaan kugu soo qabto, qurbahan aan joogo, cabashada markaan soo qaato, mudaharaadka cabashada ah, waxay had iyo jeer dhacda in ay kala qayb galaan mudaharaadka cabashada ah hay'adaha amniga oo sida booliiska ayaa kala qayb gala oo sugan nabadgelyada. Waxa ay dadku soo qaataan boodhadh ay ku muujinayaan qoraal ahaan ama sawiro ahaan waxay ka cabanayaan. Isla markaa mikrofoonno waaweyn bay soo qaataan iyagoo ku dhawaaqaya cabashadooda si ay u muujiyaan. Kaasi waa mudaharaadka cabashada ah weeye kaasi. Innaga xaggeenna markaad eegto ka Somaliland ahaan ama Soomaali weyn baan idhaahdaba, shanta Soomaaliya marka la isku daro, innagu ma naqaano mudaharaadka cabashada, waxaan naqaanaa mudaharaadka cadhada ka dhasha. Bal haddaba mudaharaad cadho ka dhashay oo cadho ay keentay qurbahan aan joogo ma ka dhacay? Haa, waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid a gobolkan aan deganahay in nin madow ah nin boolisi luqunta ka saaray jilibkiisa, isla markaa ninkii madoobaa afka xumbe ka sii daayay isagoo leh "Anneefsado, anneefsado, anneefsado." Taasi waxay cadho gelisay, argagaxna ku keentay shacbiga North America meel kastoy joogaan. Iska daa adduunkao dhan bay hadalkii ama arrintaasi wada gaadhay. Mudaharaadkii ka dhacayna waxa uu ku baaba'ay hanti fara badan, oo waxaa kaloo halkaa ka dhacay oo la arkay in dadkii freewayada ay galaan. Waxaa kaloo la arkay in waxyaalo mucjisooyina oo gobollada kale intay dadku ka yimaadaan ay Minnesota imanayaan si ay uga mudaharaadaan. Marka kaasi waa ka cadhada ah. Cadhada ka dhasha mudaharaadku waa mudaharaadka wax baabi'iya. Balse mucaaradku ma diidayo, annaga ka qurboosjoog ahaana ma lihin yaanay mudaharaadin, laakiin waxaanu leenahay war xooluhu urtay isku afkartaan, dadkuna hadalka. Waar bal horta wada hadalka miiska ha la wada fadhiisto oo ha laga saaro cadhada wax la yidhaahdo oo maanta keentay in afxuma ay timaado, nabadgelyadii khalkhalow galo, colaad cad lagu dhawaaqo. Taas cadhada meesha ha laga saaro. Ninku hadduu cadhoodo waa shay mushaakila, bini aadamkunu cadhadiisu ma sahlana. Marka horta cadhada ha laga saaran odhan lahaa intaan mudaharaadka lagu dhawaaqo. Waan maqalnay, laakiin intaydaan qaban cadhada horta meesha ka saara. Saasaan anigu horta tala ahaan odhan lahaa.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa siyaasiyiinta Somaliland iyo garhwadeennada xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Aan idhaahdo xisbiyada mucaaradka garwadeenkooda, sida mudane musharax madaxweynenimo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe guddoomiye, oo labadooduba hankoodu yahay maruun kursiga aanu haleelno. Runtii qof waliba wixii loo katibay waa la kulansiinayaa. Waxaanse anigu leeyahay, war horta waxa u horeeya al awal dee rag xifiltamaya oo xarmanaya oo xaqa ay leeyihiin iyagoo xeerka raacaya xasuustooda aana midkaa ka maqnayn baan anigu rajaynaya. Laakiin wixii oo dhanba Qur'aan oo dhan waxaa isku fuuqsaday kufuwan axado, waxa weeyaan warkii oo dhan waxaa isku fuuqsaday waa caro. Carada meesha ha laga saaro. Waxaad ogaataan qofku markuu caroodo diinta wuu ka caraabaa, sharcigana durduruu ku dhaafaa. Marka Ilaahay kuwa idinkama dhigo mas-uuliyiintii khayrka qabtay aanu ku hiranaynay. Haddaanu nahay qurbajoog baa tihiin. Adduunkana yani waxa weeyaan mucaarad iyo maxaafid waxaa loo samaystaa in la saxo khaladaadka ka yimaada xukuumadda. Marka waa dadkii lagu hiranayey, indhihii shacbiga reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba ayaa tihiin. Carada meesha laga saaro. War bilaa-aadanku waxay ku wanaagsan yihiin naaska walaalnimo marka la wada nuugayo. Walaalnimada naas wada nuuguna cadka rag ku heshiiya waa hunguriye. Taasi waxay ku imanaysaa xooluhu urta isku afgartaan, dadkuna hadalka warmiiska wadahadalka arrinha lagu dhameeyo mucaarado. Halkan kale haddaan uga wareego Gardaadiye Kaahin iyo Garwadeen Muuse Biixi, labadooda waxaan leeyahay farxad dhallaan iyo dumarkii haraadka u dhalan noolay iyaga oo awrtii dhaanka indhahooda ku haya unbay awrtii intay qaaday iswada rogtayoo haamihii gaf heeryadii ay kor saarnaayeen gaf ka dhigtay, haamihiina dhulka ayay wada galeen. Halka aan ku celiyo, ha noqonina awrtii lagu guurayey ee geedi socodka ahayd idinka weeyaane, ha noqonina haddaad reerihii u soo dhaamiseen heeryadii intaad cuntaan haamihii dhulka ku daadisaan. Horta hor Ilaah weeyaane, aakhiro waxunbaa la isweydiinaye. Anu markaa maanta anigu idhi madax meel ka sarreeyo la saraaxaa ma jiro. War Kaahinow, war Biixiyow, doqon saabtin cara loogu tuuray gallad ma moodo. Markaasaan maanta idinkaga baxaya xusbi qarameed guud ahaan iyo xukuumaddaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.